Kulankan oo ahaa mid afur ah ayaa lagu qabtay xarunta diblomaasiyadda Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jiray agaasimayaal, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka ugu horreeyo taliyaha ciidanka xoogga, safiiro ka socday beesha caalamka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac. Wasiir hore Sheekh Cabdulqaadir Cali Baqdaad ayaa furitaanka ugu horreyn kulanka kaga hadlay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo xusay inay tahay bil lagu xoojiyo iscafinta, samafalka iyo isu naxariisashada bulshada dhexdeeda.
Xafladdan afurinta ee qiimo badan waxaana leeyahay waxay muujinaysaa xafladda aad halkaan noogu qabateen adinkoo Midowga Yurub ah. Waxay tusaalaynaysaa waxa la yidhaahdo tacaanuq alxadaaraat, xadaaraduhu inay isqooroqooraystaan. Hadday si fiican ugu dhaqmaahayna wax wanaagsan ayay soo saartaa. Astaanna waxaa u wada ah annagoo dhan adduunka inaan la wadaagayno maanta dadka baahan baahida iyo xanuunka inaan la wada wadaagayno. Ujeeddada ugu sarrayso Ramadaankuna ay tahay Allana aan ku caabudayno. Arrintaas ayada aad baa u mahadsan tihiin.
Dhankeeda, safiirka Midowga Yurub Francesca Di Mauro ayaa ka hadashay muhiimadda iskaashiga u dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta nabadda iyo taageerada hay'adaha dowliga ah.
Ladies and gentlemen, Ramadan Kareem. It is with great pleasure that I welcome you all this to this special iftar gathering hosted here at the EU diplomatic compound in your honor.
Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado culus oo abaar ah, taasoo u baahan midnimo, naxariis iyo tallaabooyin dhab ah oo lagu taageerayo kuwa ugu nugul. Xaaladdan, baaqa wadahadal iyo dib u heshiisiin wuxuu noqday mid muhiimad gaar ah leh. Iyadoo la adeegsanayo isgaarsiin furan iyo isfahan, arrimaha culus si wax ku ool ah ayaa wax looga qaban karaa. Ku dhawaad 6 bilood oo aan la shaqaynayo Soomaaliya, waxaan ku dhiirigeliyay adkeysiga iyo dulqaadka shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, waxaan si toos ah u arkay in Soomaalidu ay gaari karaan guulo la yaab leh markay ku midoobaan rajo iyo ujeedo. Waxaan si dhab ah u rajeynayaa in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay ku dhaqmi doonaan qiyamka aasaasiga ah ee Ramadaanka, gaar ahaan wadahadalka iyo isfahamka, iyo ku dadaalka danta guud ee dhammaan Soomaalida.
Testament to the enduring spirit and potential. It is my sincere hope that Somali leaders will embody the core values of Ramadan, especially of dialogue, mutual understanding, and striving for the well-being of all Somalis.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoona tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay weli ku taagan tahay waddada wadahadalka, isfahamka iyo xoojinta midnimada siyaasadeed, isagoo xusay in xilligani ay socdaan kulamo ay dowladdu la leedahay dhinacyada mucaaradka.
Representing the federal government of Somalia, we, the government, stand on the side of
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay dhinaca wadahadalka, dhinaca wadatashiga iyo dhinaca midnimada. Waxaan maalmahan wadahadallo la yeelanay xubno ka tirsan mucaaradka. Waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno. Waxaan ku adkeysanaynaa ajendaha dhisidda is-afgarad ku aadan mustaqbalka ifaya kii hore iyo horumar ay mudan yihiin una baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadeena. Waxaan Alle ka baryaynaa in Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ay ku naaloodaan nabadda iyo xasiloonida aan maanta halkaani ku haysano.
We pray that Somalia and the rest of the world enjoys the peace and the tranquility that we all enjoy here today. Thank you very much.
Kulankan afurka ah ayaa qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah.